Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska, oo muddooyinka u dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Abwaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey badiba fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska, abwaano, qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ah, xubinta ugu sareysa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Xasan Saleebaan Dhuxul oo ah xubinta ugu muhiimsan ama guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Waa u dhannahay, xogeeye xidigaha jooga Ciro, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xubnihii kale dhammaantood baa jooga. Guddoomiyuhu xanuun buu nagaga maqnaa, Ilaahay caafimaad buu soo siiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaddaba. Waxaan fursad u helay soo degista abwaanka Dhuxul oo sidaa la sheegay caafimaad ku maqnaa, inkastoo waqtiguu xanuunsanayay aan ka maqnaa dalka. Waxaan kuwa dhammaanta ku faraxsannahay isagoo caafimaad qaba inuu dalka kusoo noqday. Dhalinyarada qaranku ka mid yahay, abwaanadu ka mid yahay, madaxda geesku ka mid yahay. Marka anugu xuma ka soo qayb galay soo dhoweynta abwaanka. Ilaah waxaan uga baryaynaa caafimaad waara inuu siiyo. Waan idin hambalyaynayaa geeska. Berigi hore mala geeskii waddanka loo kala sheekeyn jiray, waana mahadsantihiin.
Waxoogaa muddo bilaan ku maqnaa dalka Turkiga, xaalad caafimaad oon cuslayn baan ugu maqnaa. Dadkeena Turkiga joogaana aad bay u wanaagsan yihiin, aadna dalka ugu soo salaamayeen. Waxay u badan yihiin dhalinyaro ardaya oo jaamacada kaga jira, oon odhan karo waa dad bisil, waayo waxay joogaan meel marin ah oo inta badan dadkeenu qaaraday aaminsan yihiin inay tahay jannada ifka ayay dacalkeyga joogaan, oo intaa waa la durdurayaa. Ninka halkaa wax ku bartaa uu ka tayo fiicnanaya ka wadamada kale wax ku bartay, waayo hanka nimankaas way niman dhisan. Mid kaleaan odhanayaayo, ganacsatada waxyaabahan soo arkay aadka iga yaabi waxaan faraqa u dhexeeya ganacsiga dalka iyo xagga alaabta laga keenayo. Ganacsatada waxaan leeyahay, aakhiradiinna u tudha. Haddaad dadkiinii danyarta ahaa ee liitay u turan weydeen, oo farqiga u dhexeeya alaabta halkaasi weliba dharka ah tacajib Ilaahay kuu keenayo. Ganacsatada dharka keenta, dalkiina iyo dadkiina u tudhan leh. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu hogaamiyo, oo runtii kaalin muuqato oo muhima ka qaatay xaaladayda caafimaad. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse Samsam, wasiirka maaliyadda. Hadalka dheereyn maayo. Waa maalin aan ku faraxsanahay saa ugu faraxsan tihiin inaan imaado dalka. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan taageerayaasha Xidigaha Geeska, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahayga Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad adigoo caafimaad qaba.
Waxaan joognaa madaarka caasimadda Somaliland. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye Xasan Dhuxul Laab Saalax, ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska, isagoo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga. Alxamdulilah, waxaan u soo noqday isagoo caafimaad qabaa.
Waxaan maanta ku suganahay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport oon ku soo dhaweynay gudoomiyahayga kooxda Xidigaha Geeska, abwaanka Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo iminka airport ka soo degay. Waxaan leenahay caafimaadka soo noqo, Ilaahay uu naga aqbalay, alxamdulilah.
Halkan waxaanu nimidnay guddoomiyahayaga kooxda Xidigaha Geeska. Soo dhoweyn ballaaran aan u samaynay oo ku sugnaa muddo badanba Turkiga xaalad caafimaad. Alxamdulilah, Ilaahay uu inoo soo nabad celiyey guddoomiyahayaga oona aad u jecelnahay. Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye, kooxdaadiyo oo isku duuban baa si fiican kuu soo dhoweysay. Aad iyo aad ayaad mahad.
Wafaad Axmed Kaariye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.